بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda saddexaad oo suuratu nisaa ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey amwaalul aytaam waxa laga yeelaayo xuquuqda ka saaran dadka waxaa weeye awliyaa-ul aytaamka iyo waxyaabaha markaasi laga reebay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala shayga khabiiskaa ha ku bedelanowdha Ilaahay shayga dayibkaa, ha cuninowdha Ilaahay agoonta maalkeeda adinkoo u geynaysiin oo u dumaysiin maalkiina. Adliga noocaasowdha Ilaahay waa dembi weyn buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno waxay soo degtaa layidhi, waxay ku dhibtoodeen baa layidhi waciid adag marka oo ku soo arooray amwaalul aytaam dadkii mu'miniinta ahay. Waxay ku dhibtoodeen baa layidhi oo culays ku noqotaa layidhi wilaayatul yataama weye, agoonta waxa weeye maalkeeda inay maaragtay weli ay ka noqdaan oo mas-uul ay ka noqdaan weye. Dadna waxaa jiraa layidhi 10 maaragtay agoon haaye ama 8 oo haweena. Haddana dad waxaa jiray baa layidhi oo dadkaas maalka agoonta haaya isla markaasina haddana agoonti nafteeduna haaya oo rag iyo haween waxay yihiinba mas-uulka ka ah ayaa waxaa ku jiray baa layidhi dad waxaa weeye haayaan 10 agoona ama 8 oo markaasi waxaa weeye haweena. Haddana haween waxay u yihiin asaga ayay yihiin masalanba oo waxa weeye haween isaga nikaaxoodu u bannaan yahay oo isagu wilaayadeedu uu haayo ayuu haayaa. Kolkaas ayuu waxaa weeye haween ka dhiganayaa isla markaasina cadaalad u samayn maayo. Aayaddan marka waxa weeye intaasay iskula jirtaa. Marka hadda axkaamtaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga warramaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa in khiftum haddii aad ka cabsatiinow dha Ilaahay allaa tuqsiduu inaydaan u garsoorayna fil yataama agoonta aydaan u garsoorayna, fankixuu guursadow dha Ilaahay maa oo bimacnaa man ah weeye maa man duul guursada daaba lakum idin dhiib noqdow dha Ilaahay oo min annisaa'i haweena oo waxa weeye agoontaan aan ahayn. Masnaa laba laba guursadow dha Ilaahay wa sulaasa saddex saddex guursada wa rubaaca afar afar guursada. Fa in khiftum haddaad ka cabsatiinow dha Ilaahay allaa tacdiluu inaydaan u garsoorayna oo waxa weeye labadii iyo saddexdii iyo afartii haddii aad ka baqdaan inaadan u garsoorayna oo nafaqada iyo qismada amba nawbada aadan u garsoorayna fawaaxidatanow dha Ilaahay midoo guursada ayuu dha Ilaahay. Ow amba samaakii ku gaabsadow dha Ilaahay malakad ay milkiyeen aymaanukum midigyaashiina oo addooman ah weeye. Daalika kaasow dha Ilaahay afar la guursado oo kaliya ama mid lagu gaabsado amba la suriyeysto ayaa adnaa dhawow dha Ilaahay allaa tacuuluu ilaa allaa tacuuluu inaydaan jawr falina oo haweenka badan aan lagu jawr falinow dha Ilaahay. Marka hadda aayaddan si khaasa waxay uga warramaysaa labadii sabab nusuuloo ku jirtay mid ayay kasii warramaysaa oo midka ay ka warramaysa waxa weeye dadkii waxa weeye haweenka agoontaa haayey oo 10 gaaraayey 8 gaaraayey markaasina waxa weeye qaar ka guursanaayey qaarkii uu ka guursadana waxa weeye cadaalad aan u samaynayn maadaama isagu weli uu u yahay. Aayaddan ayaa Ilaahay ugaga warramayaa haddii waxa weeye haweenkaas cadaalad aan loo samaynayn in faraha laga qaado. Aayaddan marka waxa weeye axkaam badan ayay iska leedahay. Waxaase aayaddan xadiis oo Bukhaariga Muslimka ay dhigaayaan oo xadiisu Caaisha la yidhaahdo ayaa aayaddan macnaheeda xalinaya. Maxaa yeele marka ugu horraysa markii aayadda daahirkeeda la fiiriyo waxaad u malaysaa lafdigeeda inaan si degdega loo fahmi karin, laakiin waxaa lagu fahmayaa oo lagu caddaynayaa xadiisu Caaisha ayaa noo caddaynaya aayaddan oo lagu fasiro weye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa in khiftum haddaad ka cabsatiinow dha Ilaahay mu'miniinow allaa tuqsiduu inaydaan u garsoorayna, macnaa allaa tacdiluu inaydan cadaalad u sameeyhayna weye fil yataama agoontow dha Ilaahay Haweenka agoontaa oo waxa weeye aad ka cabsatiin amarkooda weeye. Haddana waxaa weeye waxay ka cabsadeen inaysan cadaalo u samaynin kuwa haweenka ah oo agoonta ah oy ayagu qabaan oy markaasi nikaaxsadeen oy waxa weeye xaqooda aysan siinaynin. Allaa tuqsiduu inaydaan u garsoorayna fil yataama agoontowdha ilaahay. Agoonta hadda fil yataamaadaana waxay noqonaysaa agoonta caamkaa weeye. Kuwo waxa weeye haweenahoo mas-uul laga yahay oo la nikaaxsaay ha ahaato, iyo kuwa kale oo caadiga ahay oo markaa mas-uulka laga ahayo ha ahaato. Haddana waxaa meesha soo gelaya, haddana waxaa ku jirta haddana aad ka baqdiin inaadan cadaalo u sameeyhayna haweenka oo agoonta ah haddii waxa weeye aad guursatiin aad markaasi aad ka baqaysiin inaadan cadaalo u sameeyhayna. Fankixuu ayaa markaasaa la leeyahy. Maxaa yeele waxaa la sheegay saan horuu soo sheegnay ninka ayaga kamid ahaa layidhi markuu naag yatiimada uu helo oo maal leh iyo jamaal, haddana waxa weeye uu raboodo oo naag uu markaasi waxa weeye maalkeeda iyo jamaalkeeda uu ku jeclaado, waxaa la yidhi maaragtay waa guursa jiray baa layidhi. Marka waxaa la yidhi markuu guursado xuquuqdeeda ma siina ayaa layidhi. Marka markay soo degtaa layidhi aayadii looga nahinaayey can agli maalilyatiim, agoonka maalkiisoo la cuno, arrintaasu way dhibtay baa layidhi. Markaasaa wa in khiftumaa soo degtaa li aayaddan. Marka aayaddii hore waxa weeye caamay ahayd agoontoo dhan mutlaqan weeye, rag iyo haween waxay maaragtay haween la qabo oo agoon ha ahaadaano iyo kuwo kaleentoodba ha ahaadaaneen. Laakiin aayaddan waxay khaas la tahay baa leeyahy markaasi aswaajta oo markaasi oo agoontaa weye. Maxaa yeele aayaddan intaas kaliya ka warramaysaa. Markuu ilaahay yiri wa in khiftum haddaad ka cabsatiin allaa tuqsiduu inaydaan garsoorayna fil yataama agoontiyow dha ilaahay, naagiga agoonta ahaay oo idinku wilaayood aad hayseen haddaad guursatiin inaadan u garsoorayna haddaad ka baqaysin weeye, fankixuu guursadow dha ilaahay. Maa manduud guursadow dha ilaahay daaba lakum idin dhiib noqdo idinla fiican oo min annisaa'i haweenka kamida. Laakiin min annisaa'igan maxaa looga jeedaa? Min annisaa'i siwaahuna weeye, haweenka ayaga ka soo hara oo waxa weeye agoontaan aad haysiin aan ahayn oo caadigaa weeye, haweenka caadigaa guursadaa leeyi. Maxaa yeele ayaga xaqooda kuma tuma karaysiin, xaqoodana ma duudsii karaysiin. Maxaa yeele ayagu waa laydinla xisaabta, waa idinla xisaabtamayaan, aalkooda waa idinla xisaabtamaaya. Marka ayaga xaqoodii saasay ku helayaan. Laakiin kuwaan adinku aad maaragtay wilaayood haysiin oo haddaad guursatiin xaqooda aadan gudayna, kuwaas ka leexdaa ilaahay leeyahy subxaana watacaala. Marka hadda aayaddan waxaa xalinaya xadiisu Caaisha. Caaisha markaas waxay tiri aayaddaanay tiri waxay ku soo degtay naag yatiimaah oo agoona oo markaasi weligeeda dushiisa ah, weligeeda markaasi mas-uuliyadiisa ku jirta. Marka welinkaa weligeeda jamaalkeeda ayuu jeclaanayaa iyo maalkeeda, wuxuuna haddana doonayaa inuu maharkeeda nuqsaaniyo oo markaasi ama mahar lahaan uu ku guursado ama mahar yar uu siiyo, xuquuqdii markaasi zawjadu ay laheedoo dhanna uusan siinin. Markaasaa laga reebay inay guursadaan ilaa inay garsoor u samaynayaan mooyaane, cadaalo ay u samaynayaan oo mahar kaamila ay siinaayaan iyo nafaqo kaamile iyo wixii naag kaloo caadiya xuquuq ay laheed inay siinaayaan mooyaane. Marka waxaa la amray jira Caaisho dadkii markii arrintaas lagu arkay inay maaragtay guursadaan naago aan agoontaan ahayn. Caaisha marka waxay tiri fastafta naasu rasuulallahi sala allahu alayhi wasalam bacda daalik. Markaas kabacdiyaa dadku nabiga calayhi salaatusalaam ay ka jawaab weydiiyeen. Markaasaa ilaahay wuxuu soo dejiyey wayastabtuunaka fi nisaa'i ilaah watargabuuna an tankicuuhunna. Haddii ilaahay yara suuraddan dhexdeeda ugu tegi doonaa aayaddaas ayaa soo degtay. Marka ilaahay wuxuu ugu caddaynayaa aayaddaanay tiri naagta yatiimaddaa markay maal iyo jamaal maalna ay leedahay naag waxana ay tahay oo nikaaxeeda ay jeclaadaan isla markaasina aysan haleeshiinaynin naagaha lamidkaa oyna meher kaamila siinayn inay ka leexdaan. Waxaa kaloo jiri jirtaa la yidhi naagta yatiimada markii waxaa weeye naag oo aan waxba aan lahayn hadday tahay, naag xoola lahayn ay tahay amba aan jamaal lahayn, waxay samayn jireenaa la yidhi naagtaas waa ka tegi jireen, ma guursa jirin baa layidhi, naag kale iska raadsa jireen baa layidhi. Marka haddana naagtan markii nin uu soo doono lacala Ninkaas waxaa weeye maherkay ka qaadan jireenaa layidhi, oo wixii markaasi naagtaasi ninka xuquuqule igaa ka qaadan jiraa layidhi. Ama waxaa weeye markaasi way xayiri jireen si waxaa weeye naagtaas ay isu furato ama markay dhimatay caadi ida u dhimatay ay u dhaxlaan. Aad iyo aaday carabtu markaas u xoola jeclaayeen baa layidhi. Waxau dhahay Xasanulbasri caalimka la yidhaahdo, ninka reer Madiinaha waxau ahaa yuu yidhi agoon ayaa agtiisa joogi jirtow dhahay. Waa si isla hadda sababu nuzuulka hadda aan sheegayno Caaishe. Waxaa marka haweenkaas agoonkaa ku jira naag nikaaxeedu u bannaan yahay, markaas waa guursanaya, maalkeeduuna u guursanaya, maalay leedahay. Ayaduna markaas ma cajab gelinayso, laakiin wuxuu u guursanayaa, waxau nacayaa haw dhahay in nin kale oo qariiba oo meesha soo galoo naagtan guursado oo maalkeeda uu ku heshiiskoobuu diidaya. Markuu guursado ayuu suxbadeedu ku dheeraa, waa dhibaaya. Markuu dhiba ama waa isfurahaysaa ama wuxuu sugayaa ha layidhi ilaa ay ka dhimanayso oo isaga uu ka dhaxlaayo. Markaasaa ilaahay ku dagaala, aayaddaana saasaa loo soo dejiyaa layidhi. Ee hadda naagta agoonta ah oo qofkaanu weligeedu u yahay, haddii nikaaxeedu u bannaan yahay inuu nikaaxsado waa u bannaan tahay, laakiin waxa laga dalbaayaa ayaa waxay tahay haweenka caadigaa wixii xuquuqahu siinaya inuu siiyo, haddii kalentood inuu faraha ka qaado. Marka aayaddan ilaahay wuxuu leeyahay haddii haddaadan cadaala u sameeyhayna faraha ka qaadaya haween kala guursow leeyahay. Maxaa yeele haweenku waxaa loo baahan yahay cadaalaa loo baahan yahay. Wain khiftum haddaad ka cabsatiinow dha ilaahay allaa tuqsiduu inaydaan garsoorayna fil yataama agoonta aydaan u garsooraynow dha ilaahay. Fankixuu guursadow dha ilaahay maa man guursada daaba lakum idin dhiib noqda oo idinla wanaagsan weeye oo mina nisaa'i haweenka kamida ayaga aan ahayn oo haweenkan caadiga ah weye. Masnaa laba guursadow dha ilaahay, wa hulaasa saddex guursada, wa rubaaca afar guursadow ilaahay. Haweenkan kaloo caadiga laba ka guursada ama saddex ka guursada ama afar ka guursada weye. Isnayni isnayn yaa laga wadaa, wa halaatan halaata, wa arbacan arbacan. Walaa taziiduu calaa daalikaa ku jirta, afartaasna ha ka ziyaadina, maxaa yeela afar ka badan ma banaana weeye. Walaa taziiduu calaa daalika weye, maxaadu siyaaqaa la yidhahdaa. Oo waxaa leeyahay haweenkan kale laba guursada, eedda mid waagii iska caadi weeye, ama saddex guursada ama afar guursada weeye. Fa in khiftum haddaad ka cabsatiinow dha haddana ilaahay allaa tacdiluu inaydaan u garsoorayna haweenkaas badan oo ninka hadduu laba guursado ama saddex guursado ama afar guursado haddaysan garsoor u samaynayn oo nafaqada iyo qaybta qismadu waxa weeye habeenka loo soo hoyanaayo weeye, oo iyagana naag walba waktigeeda in la siiyo waajib farducayna weeye. Nafaqadana markaas in loogu garsooro waajib waaye. Fa waaxidatan ow dha ilaahay fankixuu guursadaa meesha ku jirta waaxidatan midoo. Macnaha waxa weeye haddaada haweenki badnaay adan cadaala u samayhayna faraha ka qaadowdha ilaahay. Haweenkii in la silciyo maahan, ama waxa weeye qaar la kala hormariyo oo qaarna loo roonaado qaarna waxa weye la dhibaateeyo xaaraan weeye, waciidaana ku soo arooray. Fawaaxidatan midoo guursow dha ilahay, mid kaliya isaga tintowdha ilaahay. Oo amase maakii ku gaabsadowdha ilaahay malakad aymaanukum midigyaashiina ay milkiyeen. Oo waxa weeye addoomanka waagi ay jireen waxa weeye addoomankaa isaga gaabsada. Id laysa lahuna weeye min alxuquuqi maa lizawjaat, maxaa yeele haweenkan addoonkaahu xuquuq ma laha waxa naagaha kaloo caadiga ay leeyihiin, ayagu saas weeye. Marka ayaga ku gaabsadaa leeyihi, maxaa yeele ayaga cadaalo loo sameeyo addoonta waajib noqonay maysaa layidhi. Xagga maaragtay waa qismada habeenka loo hoyanaayo iyo nafaqada iyo kiswada, ilaan addoomanku waxa weeye xoolihiisu weeye, asagaa marka tasarufkooda iskala weeye. Marka hadda ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala daalika kaasow dha ilaahay waxaa la ishaarayaa afar la guursado oo kaliya weeye, amase waxa weeye mid la guursado ama la suriyeysto addoommo la guursado. Daalika kaasow dha ilaahay ayaa adnaa dhawowdha ilaahay allaa tacuuluu inaydaan joog falina. Sidaas ayaa waxaa weeye jawrka loogaga leexa karayaa weye. Inaadan wax dulmina taas ayaa ku cadaalo badanow dha ilahay, taasaa cadaalad keenaysa weye. Maxaa yeele xadiis nabigeena calayhi salaatusalaam wuxuu dhahay man lam yacdil bayna nisaa'ihi jaa'a yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'ilun ou dhahay. Ninkii waxaa weeye haweenkiisa aan cadaalo u samaynin maalinta qiyaamo maxsharka ayaa la keenayaa u imaanayaa asagoo waxaa weeye dhinac u jalleeca, asagoo dhinac u jalleecaa la keenayaa. Waxa saas ay dhacaysane calaa ru'uusil khalaa'iq ayaa lagu falleexaynayaa oo dadka maxsharka jooga ayaa waxay ogaanayaan ninkaanu inuu yahay ninka addoonkiisa cadaaladaan u samayn jirin.
Haddana haddii meeshaas lagu fadeexeeyo, fadeexadaasu markaasi cadaabay keenaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in sidaas lagu gaabsado ayaa la doonayaa, haddii waxaa weeye intaas awood aan loo lahayn. Haddana waxaa la rabaa markaasi afar inaan laga badin oo afar wax ka badan ma banaana. Ilaahay wuxuu yihi subxaana watacaala masnaa laba labow dha ilaahay wa sulaasa saddex saddex wa rubaac afar afar wey. Intaas markaasi in laga badiyo ma banaana, maxaa yeele axaadiis fara badan ayaa u daliila. Sidaas ayaa markaasaa la leeyahay masnaa wa sulaasa wa rubaaca weye. Qofka muslimkaa waxaa weeye afar naagood kama badsa kariyo weye. Wax intaas ka xageeyo oo markaasi la ogol yahay ma jirta haba yaraatee weye. Kolka sidaas ayaa la leeyahay in markaasi sidaas laga badiyaahu xaaraamay noqonaysaa, maxaa yeele inaan qofka muslimka ah uusan ka badsa karin afar uusan ka badsa karin. Xadiiska saxiixaay oo xadiisu Qiilaan ayaa u daliila weye. Nin la dhihi jira Qiilaan ayaa soo islaamay oo Bukhaariga sida uu dhigaayo asagoo waxaa weeye 10 haweene qaba. Ilan jaahiliyadu waxaa weeye wax xasri lama jirine, 10 haweena isagoo qaba ayuu soo islaamay. Markaasuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, ikhtar minhunna arbacan wadalliq saa'irahunna, afar ka dooro ayuu dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam, inta kale iska sii dayow dhahay. Xadiiskaasaa daliil ah inaan afar laga badsa karin. Marka hadda afarka hadduu afarta yidhaahde intaanan doortay hadduu yidhaahdo xataa nikaax lagu celi maayo, oo islaamku xataa wixii jaahiligii caqad ahay xataa waxa weye islaamku waa sugayo waxba laguma sii celin. Waxaase waxa weeye afarta ay ku sugnaanayaan tobankaas masalan ba ama wixii ka badan intaan afaran ka doortay iyo afarta uu ishaar intaasaa u xasilaysa, inta kalena duurkooday ka baxayaan. Marka hadda sidaasaa la leeyahay. Macnaha waxa weeye abaaxa lakum fil ikhtiyaari, ilaahay ikhtiyaar wuxuu idinkugu baneeyey isnayni labo ow talaatan ow arbacan ayaa laga wadaa. Marka hadda wowdaanu waxa weeye markaasi ma ahan lilcadfi ma ahan baa layidhi. Masnaa wa sulaasa wa rubaaca wowdaasu lilcadfi ma ahan baa layidhi, cadaf ma ahan, wow cadf ma ahan layidhi. Haddii la yidhaha wowdaanu lilcadfiyay u sugnaatay, waxaa meesha imaa laheedaa layidhi 9 naagood ayaa meesha ka dhala laheed, oo isnayni masnaa oo laba ah iyo wa sulaasa oo saddexa shan weeye, wa rubaaca lagu daro sagaalay imaa laheed. Wowda waa lilcadfi haddii la yidhaha, marka taas mana ahanaa layidhi. Hadda warkaas waxaa qaba qole la yidhaha daahiriyo oo markaasi Daa'uudu Daahiri dadkiisa, laakiin waxaa weeye marduud waaye warkaas weye, waa marduudaa layidhi. Waxaa kaloo qabaa layidhi qolo mutadarifiina oo bacdu shiica ah, kuwaas ayaa qabaa layidhi iyagana. Kuwaas iyagana waxay qabaan weliba kuwaas waxay qabaan 18 ay qabaan. Marka taas waxaa weeye maxaa yeele masnaadani markaasi waxay leeyihiin waxaa laga wadaa isnayn fi isnayn biarbaca wa sulaasa waxaa weeye talaata fi talaata maaragtay bitisca, sidaas markii la yidhaahdo lagu sii daro wa rubaaca, markaas saas weeye intaas ayaa waxa weeye ayay noqonaysaa. Laakiin taasu waa waxyaabo maaragtay ayagu beenhoy iska wataan weye. Haddana macnaa owna naqamayso, oo haddii ow laga yidhaa la yidhaah bimacnaa ow wowdan laga dhigo, waxaa meesha imaanaysa qofkii laba doorta oo laba naagood doorta inuusan u gudbi karaynin saddex. Ninkii saddex doorta oo afar u gudbayna ka dhalaysaa la iidan. Marka masnaa wa sulaasa wa rubaaca macnaha lagu ijmaacsan yahay culummada islaamku dhan uu qabo axaadiistana waafaqsan isnayni ow talaasan ow arbacan saas weye. Ee qofkii intaasaan ka bata yidhaahda waxay kalantaazinow un ku haystaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala wa aatuu siiyow dha ilaahay annisaa'a haweenkow dha ilaahay saduqaatihinna maharyaalkooda siiya. Haweenkii haddana markaasi labaha laga guursado layidhi ikhtiyaarka amba saddex amba afar ama mid ha lagu gaabsado layidhi, waxaa la doonayaa mahar baa la doonayaa. Wa aatuu siiyow dha ilaahay annisaa'a haweenka saduqaatihinna maharyaalkooda siiya, muhuurtooda siiyow dha ilaahay subxaana wa tacaala. Nixlatan xaal uu yahay kii cadiyahoo siismaahu dha ilaahay. Fa in dibna lakum hadday idin dhiib noqdaan can shayin shay oo minhu sadaaqaas ka mida nafsan min nafsin xagga naftowdha ilaahay, fakuluuhu cunowdha ilaahay hanii'an xaalow yahay kii dayiba owdha ilaahay, marii'an xaalow yahay kii maxmuudulcaaqiba ciribtiisa la mahadiyo. Hadda ilaahay subxaana watacaala maharkii haweenku ay iska lahaayeen oo faralka ahay ayaa meeshaan ilaahay ka sheegaya. Waatu nisaa macnaha aayaddan meeshaana la keenay, waxaana markaasi la soo la haleesanayaa oo markaasi waxa weeye layshaleeshiinayaa axkaamulyataama iyo waxa weeye axkaam oo maaragtay iyaduna ku tacalluqaysa sadaaqa weye.
Maxaa yeele agoontii waxaa soo gelaayey kuwii waxaa weeye markaasi la guursanaayey oo aayadda hore ahay. Axkaamul yataama ayaa markaa lasoo haleeshanayaa limunaasabati dikri nisaa weeye, haweenka markaasi xuskooda say munaasib ugu noqoto weye. Wa aatu nisaaa haweenka siyowdha ilaahay saduqaatihinna maharyaalkooda siyowdha ilaahay, haweenka maharkooda hala siyowdha ilaahay. Marka hadda maharku waxaa weeye waxa markaasi haweenka loo yeelaayo maa yujcalu lilmar'ati fii nadiiri albulci weeye, wax haweenka la siinaayo oo loo siinaayo bulcigeeda wax u dhigma ahaan loo siinaayo. Marka hadda waa la isku khilaafsan yahay ahlumadhabka ee maaragtay xadka oo maharka. Imaamuna Ashaafici waxau qabaa isagu waxaa lagu kaaftoomayaa aqalu shayin mutamawilin, shay kan ugu yar oo la maalaysta maharow noqonahu dheh. Maxaa yeele wuxuu u deliishanaya xadiiska nabigo iltamisu walow khaatama min xadiidin ahay. Waxaa weeye maalikiyadu waxay qabaan rubucu diinaar oo sharciya ayaa maaragtay aqalkiisu yahay, amase 3 dirham oo markaas iyaduna sharciya, amase waxa weeye wax markaa labadaas maqaamkooda ku maayo. Xanafiyadu waxay qabaan 10 dirham weeye oo sharciye ah. Waxaana ugu agsarkiisa horta waxaa la isku waafaqay Imaam Axmedna riwaayaduu ku waafaqsan yahay, Imaamu Shaafici midna waxaa weeye xanafiyadu ku waafaqsan yahay. Laakiin agsarkiisa waxaa la yidhi xad ma laha, culamadu isku waafaqsan yihiin. Wixii ninkay naagtu ay isugu raali noqdaan ayaa la fiirinaya weye. Hadda amarkan waxa wax bixiya leeyahna ragga ayaa laga rabaa, maharka ayaa laga rabaa oo naagaha guursanaya ilaa mahar mooyaane. Sunnaduna waxay khasisaa layidhi nikaaxu tafwiil weeye, naagta isbandhigtay oo aan nikaax loo sheegin, suuratulbaqarana kusoo marnay, caqad oo markaasi waxaa weeye bikayri mahrin ah weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala wa aatu nisaa haweenka siiya saduqaatihiina maharyaalkooda siiya nixlatan asagoo cadiyo ah, asoo siisma ah weye. Hadda nixlantaan masdar weye, markaas cadiyo weye, candiibi nafsin naftoo dhiiba siiyow dhah Ilaahay. Hadda waxaa layidhi nixladan macnaha cadiyaa loola jeedaa, maharkii waa waajiba ahaa layidhi. Haddana qur-aanka Ilaahay wuxuu ka cabiray shay cadiyaa, cadiyana waxaa loo yaqaanaa waxa qofka isagoon waxba aan kugu lahayn layska siiyaa layidhi. Tacbiirkaanu macnuu ku fadhiyaa layidhi. Macnaha uu ku fadhiya waxaa weeyaa layidhi ragga waxa maharka loo saaraayo macnuhu ma ahan baa layidhi inay ayagu kaligood naagta ku intifaacayaan oo naagta iyadu aysan ku intifaacin. Maxaa yeele nikaaxa ninka iyo naagta waxaa ku intifaac badan naagta ayaa ku intifaac badan. Maxaa yeele hadda xaaladda markaasi waxa weeye oo mucaamalada ah oo waxa weeye ragga iyo haweenka xaalatul jinsiya isu tagga xaaladaas waxa weeye ayadu waxbay sii dheer tahay xagga markaasi waxa weeye tamatuca, waxbay ay ziyaaday sii dheer. Noloshana hadda waxa weeye noloshii oo dhan isaga ayaa la saaray. Marka iyaduna waxa weeye sida nikaaxa ninka ugu tamatucay ugu tamatucaysaa, laakiin ninka waxa loo saaraayo waxa weeye fadliga gaarka oo ragga Ilaahay siiye weye. Maxaa yeele ayaga xoogi iyo camalkii ku xoog badan yihiin, wilaayadu wax kasta ayaa ayaga la saaray. Marka waxa weeye waxa ayaga Ilaahay uu ku fadilay daraaddeedaa loo saaraya, ee macnuhu ma ahan in naagta ninku keligiisa uu ku intifaacayo iyadoo aysan ku intifaacin, bal ayagaa ku intifaac badan. Marka nixlatan tacbiirkooda waa saasaa layidhi. Markii hadda saas la isaga dhigay Ilahay wuxuu yidhi fain dibna lakum hadday idin dhiib noqdaan ow Ilaahay haweenkaas, fain dibna lakum hadday idin dhiib noqdaan ow Ilaahay can shayin shay oo minhu maharkaas kamida nafsan min nafsin xagga nafs, tamyiis muxawalun cala alfaacili weeye, daabad anfusuhunna lakum weeye, naftoodu ay idin dhiib noqoto shay oo maharkaas kamida oo idiin hibeeyaan weeye. Naayuu marki waxa weye waa idiin hibeeyeen, wayna idinkugu hibeeyeen naftooda oo ku wanaagsan ikhtiyaarkooda inkee qahar maahan weye. Ee qahar waxaa weye naagta maharka in laga qaato xaaraan weye. Waxaa kaloo la shardiyaa naagtu inay naag rashiida ay soo waxgarata, naag baaliqa inay taa la rabaa. Ee hadday naagtu rashiido aysan ahayn oo masale majnuune ay tahay ama waxa weeye ay saqiiro tahay, maharkii in laga qaato hadday xataa iyadu bixiso ma laga qaato ma banaano. Maxaa yeele mudlaqa tasarruf ma ahan weye. Naag iyadoo mudlaqa tasarufa maharkeeda hadday kuu hibayso markaasuu dha Ilaahay fakuluuhu cunow dha Ilaahay hanii'an xaal uu yahow dha Ilaahay kii xalaala, marii'an xaal uu yahay kii maxmuudulcaaqiba. Hanii'an macnaha dayibana laga wadaa waa shay idin dhiiba weye. Marii'an macnaha maxmuudul ceybtiisa lama hadinaayo oo larar oona idinkuu sugnayn aakhiro weye. Marka hadda aayaddan waxay kusoo degtaa layidhi dad oo kahday ayaa lagu radinayaa oo naagaha hadday maharka xataa qofka ay siiyaan can diibi nafsin ma banaano waa kahday oo ka santaagay ayaa lagu radinayaa inay naaguhu maharkooda ay bixi karaan oo ikhtiyaar leeyihin weye.
Marka dadkaasi waxay ka yeeleen hibo lagu noqdoo kalentood waa yidhahdeen, laakiin ma ahan saas ma ahan weye. Oo ninku waxaa weye hibadiisa ku noqday noqonaysaa, maxaa yeele marka hor hiba madahay, maxaa yeele wax waajib oo qofkaan asaga la saaray eedoo ninka waajib oo ku ahay maharkaanu. Marka hadda inay taasu bannaan tahay ayaa Ilaahay subxaana watacaala caddaynaya. Marka Ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala fakuluuhu cunowdha Ilaahay hanii'an xaal ou yahay kii dhiib ahowdha Ilaahay, marii'an xaal ou yahay kii maxmuudulcaaqiba ciribtiisa la mahadi. Laa larara fiihi calaykum weye, dhibaata ayna idinkaga imaanayn fil aakhirati aakhiro. Oo waxa weye waxaa Ilaahay leeyahy subxaana watacaala aakhira ka baqi maysin weye. Marka naagta oo rashiidada waxaa u bannaan baa yidhi bacda dukhuul, markii la dukhuula kabacdi inay zawjkeeda maharkoo dhan ay siiso ama ay bacle ay siiso cinda jamiici ala'ima, aimada dhammaantood ahlumadhabka, xataa madaahibta yararka haddii lagu daro ilaa Lays ninka la yidhahdo maaragtay Lays ibnu Sacad maahe, isaga waxaa weeye ma banaana in maaragtay naagtu maharkoo dhan ninka ay siiso. Laakiin waxaa weye sida raajixa maharkoo dhan naagtu inay ninka siiso way bannaan tahay, maxaa yeele aayaddan Ilaahay subxaana watacaala wax bacliga iyo midna kumausan sheegin. Inay maharkeedoo dhan naagtu ninka ay sii karto ayaa markaasaa waxaa weeye bacda dukuul maharkii oo dhan wuu wada waajibay. Amase waxaa weeye qabla dukuula hadday tahay oo maharka musamo lagu sheegay, maharka lagu magacaabay caqadka, niski ay ku leeday waa sii kartaa, ama niski wax kamida ayay sii karaysaa wey. Marka hadda waxaa weeye aayaddan dambo ayadana axkaam badanaa ku jirta. Marka casharkeenna intaas ayuu noo joogayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.